Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Dhammaan asxaabta waan i salaamay salaanta islaamka ee qiimaha iyo qaayada leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta oo maaragtay maalin ciid ah, ciidulfitri, waana maalin sabti ah, waxaa marti ii ah oo aad aan ugu farxay oo i soo booqday asxaabteyda qiimaha badan oo uu ka mid yahay Mukhtaar Cabdilghani Mooge Cantara iyo Ustaad Maxamed Xaaji iyo ra'iiskeena Abu Manaal Asoomaali, alimaam almurshid.
Masha Allah khair.
Intaas waa iska kaftan. Marka asxaabta marka way inaan maanta isla wada xoogaa isla sheekeysano, isla farxna u imaanay. Dabcan ilaa waxay iga yimaadeen Islii dhankaas. Marka jazaahum Allahu khayran. Waxaan leeyahay soo dhowaada, marxaban bikum. Guriga waa gurigiinii, meeshana dee waa meeshii mar walba ay imaan lahaayeen oo saaxiibkood kusoo booqan lahaayeen. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan asxaabta soo dhaweeyo oo muslimiinta cumuuman iyo Soomaalida si khaas ahaan ay tahniyad u diraan. Inkastoo xalay aan cajal soo gelinay ani iyo Abu Manaal iyo Ustaad Maxamed Cabdullaahi Xaaji, haddana rag kalaa ka maqnaa tahniyadoo nala joogin. Marka mid caam ah oo dadka dhan ay asxaabta dhan ka midaysan yihiin inaan dirno. Asxaab fara badan oo nagala soo xiriirtay wasaa'il iclaamkana ayagana tahniyada aan u dirna khaas eh ama salaan khaas eh, waayo si fiican bay nala soo tafaaculeen. Ilaa Somaliland, ilaa Jubbaland dad baa telefoona nooga soo diray, ama message ama messenger ka ahaato ama meelo kale ha ahaadaan, xataa Yurub dad qaar baa lii sheegay, ilaa Turkiga. Marka jamaacada saan umalinayna me asxaabta way barakoobeyne. Insha Allahu ayagaa kolley ka sheekeyn doona. Marka waxaan rajeynaynaa inay soo dhawaadaan. Aniga intaasaan kusoo koobaya. Wixii waa soo dhaweyn iyo maaragtay martiqaadid, wixii akhbaar iyo fawaa'id ayaga inoo sheegi doona insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nasoo gaarsiiyey maalintan farxadda badan oo ciidulfitriga ah. Waxaan dhammaan muslimiinta oo dhan hawada u marinaynaa tahniyad iyo bogaadin iyo rayrayn ciiddii fitriga oo Alla subxaanahu wa tacaala uuna soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd oo si wanaagsan aan kusoo gudannay. Waxaan idin leeyahay marka, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo annaga iyo idinkabo camalka kiisa wanaagsan ee qiyaamka iyo soonkii aan samaynay. Allah naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ilaahay ciidun saciid, ciiddiina ha wanaagsanaato dhammaan muslimiintoo dhan, wa khaasatan Soomaalida, Soomaali meel ay joogtabo. Waxaan leeyahay ciiddiina ha wanaagsanaato. Allana subxaanahu wa tacaala ciidan ciiddeeda kuwii nabad iyo barwaaqa iyo reerayn ku gaaro Allah naga dhigo. Jiradan koronaha eena kala xidhee farxaddii ciidda aan muujin jirnay horaan sideedii noqon weyday oo guryaha lagu ciiday, Alla subxaanahu wa tacaala waa imtixaan uu adduunyada noogu keenay. Alla subxaanahu wa tacaala hana dhaafiyo, hana naga badbaadiyo intuu ku dhicin. Dadku ku dhacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad Ilaahay ha siiyo. Intaas ayaan marka waxaa weye hawadii inii soo marin hayaa. Ciiddiina ha wacnaato. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ciidun mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan tahniyo ciid oga dirayaa dhammaan muslimiinta ku nool adduunka dacaladiisa, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa ciidan inay noqoto ciid caafimaad, cudurka corona Ilaahay ummadda uu kaga dulqaado, xayaatada iyo noloshii sidii hore inay kusoo noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaalana acmaasha uu naga aqbalo. Waxaan si khaasa oon usii salaamayaa ehelkeyga, qaraabadayda iyo asxaabtayda khaaskan si gooni ah usii salaamayaa oon u dirayaa tahniyad ciideed. Mar labaad waxaan idin leeyahay ciidun mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك walaalayaal. Waxaan joognaa fi beyti fi manzil zamiil Cabdallah Ibrahim Weerar. Allah barakeeya. Kolka hore u mahad celinaya ustaadka na istidaafeeyey ama na marti qaaday. Marka labaad waxaan tahniyad u dirayaa jamiica almuslimiina, ummadda muslimiinta dhammaantood, khaasatan ummadda afkan ku hadlayna ku hadasho Soomaalida, fi jamiici anxaa'i alcaalam, adduunka meel kasta ka joogaanba. Waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, وكل عام وأنتم بخير، وأنتم إلى الله أقرب، وإلى الدين أمسك، وإلى الوحدة أعمل. Mar kastaba idinku Alla u dhow, kitaabkiisana haysta, aanan ku kala tegin oo kitaabkiisa ku imaado insha Allah. Ilaahay ha naga dulqaado cudurradan, nabad Allah nagu gaarsiiyo, nagu nooleeyo. Maxaan ku dhahdaa, khilaafka iyo kala cararkana Allah Soomaali ka saaro, Ilaahay isku keeno qulubtooda. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Maanta oo ay tahay maalin ciida, waxaan tahniyad ciid hawada usoo marinayaa dhammaan muslimiinta. Si gooni ah waxaan tahniyad ciid u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel ay joogaan. Allana subxaanahu wa tacaala muslimiinta dhammaan waxaan u weydiineynaa in bishii soon aynu soo soonnay Alla naga aqbalo, wixii acmaaloon sameynayna Alla subxaanahu wa tacaala ajirkeeda noo lalaabo. Maanta maalin ciid ay tahayna inuu Allah subxaanahu wa tacaala farxadda iyo reereynta ciideed Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wanaagsan noogu taam yeelo. Jawi waxaa lagu jiraa xanuuno ay iska jiraan iyo cudurro, inuu Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta dhan ka dulqaado xanuunkan, caalamkao dhan Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala xanuunkan ka dhameeyo oo noloshaas sideedii dabiiciga Alla nagu soo celiyo. Tahniyadaas ayaa doonayay inaan muslimiinta la wadaago. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله كما أفاض علينا نعمه، كتب على نفسه الرحمة، وضمن الكتاب الذي كتبه أن رحمته سبقت غضبه. وأصلي وأسلم على عين الرحمة وينبوع الحكمة وآية الرسالة سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه صباح مساء، وعلى أزواجه اللواتي قيل في حقهن لستن كأحد من النساء. Intaa kadib, Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Walaalayaal, waxaan u tahniideynayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslina inuu Ilaahay subxaana watacaala ciiddan noo aqbalo. Ciidda iyo farxaddu waa cibaado, sida uu soonka iyo oonka iyo gaajadu bishiina soo dhaaftay ay cibaado u ahayd. Marka sidii oo kale si lamida bay tanna cibaado u tahay, cunidda iyo cabidda iyo farxadda, laakiinse waa inay dawaabidii sharciga iyo nidaamkii ay islaamku uu rabay ay qaabisho. Ma ahan ciiddu sida ay hawada qofku u sawirayso ama uu shaydaanku istixwaad uga faa'iidaysanayo. Hadduu qofku acmaal badan oo dunuub ah oo ama munkaraad ah uu ku dhex sameeyey ciidda, wuxuu u ekaanahayaa qof xabsi ku jiray oo kale. Waxaa la rabaa si aanan Ramadaankii uusan nooga hallaabin in la ilaaliyo sidii Ramadaanta laysu ilaalin jiray, ciidda laysu ilaaliyo.
Ninbaa wuxuu yidhaahday baa layidhi, xajku intuu aaday buu meel intuu soo fadhiistay buu gole xan dad lagu xamanayo oo wax ka xantay dadkii. Markaas war xaaji baa tahay baa xanta iska days. Markaasuu adeer haddaan dhabar u hayaa igu rara. Marka yuusan noqonin wixii qofkii maaragtay inuu xiiseynahayay awal oo xanta iyo beenta iyo sidii Ramadaanta ay xaaraan u ahayd bay xaaraan u tahay. Ilaahygii Ramadaanta la caabudahayay weli Ilaahay subxaanahu watacaala waa cibaadadii iyo qiyaamkii iyo salaadihii iyo acmaashii wanaagsanaya bisha la samayn jiray waa jiraanin, inaanan laga harin. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasali allahuma wasalam wabaarak calaa sayidi rasuulillah.